Inta badan waa asaaska miisaaniyadda lagu qaybsado, waa asaaska matalaadda deegaanka lagu qaybsado. Inkastoo ayna qorayn, waxay noqonaysaa qaacido ah haddii aadan degmo lahayn ma jirtid oo kale aragti ah inay shacabka ay maskaxdooda ku jirto. Inkastoo ay ahayd inay sidaa noqonin oo qaabka dadku ay isugu imanayaan ay tahay qaab urursan oo kala duwan oo aan tixgelinaynin in maaragtay dad gaar oo beelihii meel ay degaan, inkastay ahaan lahayd, haddana waaqiciga dhabta aan ku nool lahay waan ka dharagsannahay iyo intii halkan fadhida qaabka siyaasadeen ay u samaysan tahay. Sidaa daraaddeed, tan iyo intii dhacay isbeddelku, cabashooyin shacab oo ballaaran oo la xidhiidha qaab dhismeedka ayaa la wajahayay. Cabashooyinkaasi waxay ka yimaadeen sababo la xidhiidha dareen ahaa maanaan helin matalaaddii ama maamuuskii maamul een u baahnayn oo meelaha qaarkood ka jiray garya gardarraba iyo falcelin ka dhalatay qaab dhismeedyadii u dambeeyey la sameeyey, gaar ahaan qaab dhismeedkii 99-ka lagu baabi'iyey kii ka horreeyey. Xukuumaddii naga horreysay keliya ma ahayn wixii sameynayay qaab dhismeed. Taariikhdii deegaanku intuu jiray dadkii soo maamulayey tanaasulaad ay isu sameeyaan ha ku xidhnaato ama ha ku xidhnaato daraasaad, wuxuunba dhisayeen. Waxaa la dhisayey dhammaantii wuu khaldanaa aragti ah xukuumaddani ma qabto, cid gaara ayuu waxaas u exatay aragti ana ma qabto. Laakiin waxaa xaqiiqo ah in kolkii dowladdii hore ay maalmihii u dambeysay isbeddelka inay isku dayday inay ka jawaabto baahiyo sidan oo kale iyaduna ka soo noqday qaabkii wax u samaysay, taa oo ku kaliftay in 99 degmo iyo 25 maamul magaalo lagu dhawaaqo. Waxay ahayd jawaab la siinayey qaabi ahaan cabashooyin laga garaabay oo shacabkii maadaama wax la raacay oo criteria ayna jirin, cid walibana ay cabasho la soo baxday, ay shacabkii ay yidhaahdeen maxaa annaga nalooga tegey meelaha qaarkood. Waxaan is leeyahay, inkastoona xilligaa ka warqabin wixii lagu saleeyey 99-kii, inay uu la xidhiidhay ka garow meelaha qaarkood tabashooyinka ka yimid ay sax yihiin iyo duruufihii markaa jiray ee siyaasadeed oo laga yaabo xukuumaddu inay xamili weyday xukuumaddii inay su'aalaha ay si cilmiyeysan uga jawaabto, taasoo keentay in si habqana looga jawaabo oo la yidhaahdo 99 degmaan samaynaynaa, iyadoo aan ogeyn wixii kolkii ay nimid isbeddelka aynu ugu nimid. Waxaa aragti ah waxaa jirtay waxaas inayn ahaan wax dhab ah, inay ahayd wax ulakac maaragtay loo sameynayey si deegaanku u fowdoobo oo wax la maamulaba la waayo. Aragti ah na way jirtay, ma xaqiijin karno, laakiin waa odoro siyaasadeed oo ku xisaabtamaya ma suurtagal baa in waxaas oo maamula hal mar la howlgeliyo. Waxaa kaloo dhashay aragti degmooyinka qaabkii loo sameynaya ka timid oo ahayd in haddii aadan dhul cabir go'aan leh oo yar degmo noqon kara wax la yidhaah haddaadan lahayn, inaan degmo aadan helaynin, taasoo keentay in miyigii la qardeeyo, reerihii islaayaan. Hadda xisaabtanka dadku uu yahay 30 kilomitir ama 40 kilomitir baan u baahanahay meeshii tuulo aba si aan u codsado degmo. Waxaa kaloo timid 30-kaa kilomitir si loo helo isqabqabsi iyo in la saxbadeeyo, in isqabto, la isqabsado ayaa timid. Waxaa timid in noloshii magaalada oo aan taabagelin miyigii lagu ururo oo miyigii si habqana kolba meel loo qardaynayo, resourcigii lahayada uu sii firdhayo oo aan lahaynin magaalooyin muuqda oo nolol ka muuqato, laakiin miisaaniyad aad u fara badan oo 40% ay gelayso meelihii degmooyinka ahaa. Sanad ka sanadna kolalka qaarkood inaad aragto mooye, mashaariic yaroo kooban meelaha laga qabanayo mooye, lacagta u dhiganta 40% ugu yaraan 50% badoo bad baa la odhan karaa ama wax yar ka yar, wax muuqdo oo ama magaalayn ama noloshii dadka inay ka muuqanin. Arrimahaas waxay keeneen in la fikiro Iyo baahihii shacabkeena sheegay horay, see wax u wajahnaa in la yidhaah. Marka waxaa la qaatay istaraatiijiyada ah in kow lasoo ururiyo dadka. Waa sababta keentay in ugu yaraan 24 magaalo lagu dhawaaqo. Way badan yihiin, waa la ogyahay. Deegaamada kale khibraddoodu waxaa weeye boqolaal bay leeyihiin, inkastoo kuwa heer deegaan ku maamulaan ay kooban yihiin oo shuruud ay u dhigaan. Inagu maynaan gaadhin, laakiin waxaa jiro darajooyin ay leeyihiin oo kala duwan. Talaba magaalada Adaamo oo kale iyo Jima iyo doo magaalooyin waaweyn oo caasimada ah weeyo, caasimadda Addis Ababa aan wax ka dhicinba. Kuwa oo kale waxay leeyihiin dhaqan soo jireena oo ismaamul ah, facilitygii bay haystaan, aqoontii bay haystaan, laakiin xagga dakhliga iyo in la ogaa in tabartooda lasii xoojiyo waxaa la hoos keenaa inta badan deegaanka oo kale. Kuwan see laga yeelaya arrinta ah, maadaama xogtani ay muhiim tahay inuu baarlamaanka ogaado, inkasta oo mandate-ka dhankeeda golaha fulintu uu leeyahay. Meelahaas sida sharciga noo yaalla waa la go'aamin doonaa, laakiin hadda sharciga noo yaalla waxaa weeye magaalada darajada Regiopolis la yidhaah koowaad, labaad iyo saddexaad inay hoos imanayaan heer deegaan. Kuwa hadda la soo gudbiyeyna waa kuwo shuruudahaas loo raacay. Way jiraan meelo si gaara tixgelin loo sameeyey. Waxyaalahaasoo dhan inagoo eegeyna, waxaa la isla qaatay in qaab dhismeedka magaalooyinka la kordhiyo, dadka la soo ururiyo, shaqaale magaalada ka magaaleeya loo diro, dakhli ay soo saaraan, ismaamulaan. Go'aankaas waxaa badda socday in iyana la sameeyo degmooyin dheeraada. Waxaa markaa la isweydiin karaa, haddii dadkii lasoo ururinayo oo magaalo lagu soo ururinayo, haddana dhinacii kale degmooyin lasii samaynayo, miyayna ahayn wax iskhilaafaya? Theoretically way iskhilaafayaan, oo dadkii waan soo ururinaya magaalooyin, degmooyin waa bixinaynaa, waxaa laga yaba in loo arko wax iskhilaafsan. Laakiin siyaasiyan ahaan waxaynu ognahay tabashooyinka shacabka ee jiray iyo matalaadda dhankeeda in maaragtay wax badan ay jiraan. Deegaankani maanta wuxuu u baahan yahay midnimo Soomaaliyeed. Caqabadaha geeska ka jira iyo kuwa maxalligaaba waxaa lagu wajihi karaa in si midaysan loo wajaho. Danaha istaraatiijika sokow, cadaaladdaa faraysa qof kasta oo mas-uula inuu ka garaabo waxa khaldan ee jira kana jawaabo. Iyadoo taa laga duulaya lagu soo saleeyey, way u bannaan tahay golaha inuu ka faalloodo meelaha la soo gudbiyey, hadday jiraan meelo loo arko inayna mudnayn, hadday jiraan meelo garooshaha uu ka bixiyey golaha fulintu uu ku khaldan yahay, way u bannaan tahay golahu inuu si xora uga doodo. Go'aanka ansixinta ee degmooyinkana kolley golahana leh. Waxaa kaloo jira xog ahaan in iyadana loo baahday in gobollada qaarkood adeegii loo dhoweeyey dadka. Gobolladaas waxaa lagu xushay tirada populationka ay leeyihiin oo ballaadhan iyo baaxadda dhulka ay maamulaan. Waxaa laga maarmaan noqotay in la sameeyo, sababtoo ah qaabdhismeedyadu waxaa loo sameeyaa ma aha inay weligood jiraan, waxaa loo sameeyaa inay ka jawaabaan baahi jirto maamul oo markaa jirta. Baahidii maamul ee deegaankeena markii la aasaasayey waxay ku bilaabatay in loo baahday sagaal gobol. 30 sano kadib waa la ogyahay in 11 gobol populationkay maamulayeen sanado ka hor ka badan hadda inuu nool yihiin. Qaab dhismeedkaasi markaa wuxuu caawinayaa adeegii dadka in la gaarsiiyo, kormeerkii degmooyinkan kor loo qaado, ka warhayntii in maaragtay ay hagaagto. Dakhli lacag fara badan iyo kharash naga baxaya ma badna, sababtoo ah qaab dhismeedka zoonku ama gobolku waa wax aad u kooban, 10 qof meelahaas weeye. Dhanka kale haddii laga eego oo la yidhaha 10-ka laftigooda waa kharash, waa shaqo abuur iyaduna dhanka kale, oo hoggaamin soo baxda oo shaqaysa oo jaamacadaha ka soo baxda baa soo gelaysa. Kolkaa baahidaasi inay jirto aragtidaa baa jirtay oo golaha uu isla qaatay. Ma sahlanayn doodaha meesha ka dhacay. Iyadoo taa la eegayo, waxaa jira gobollo la go'aamiyey in la qaybiyo oo duruufaha aan ka hadlay lagu saleeyey. Gobolladaas kuwa ka soo hadhay xaaladdoodu maxay tahay haddii la yidhaah, waa laga dooday duruufo fara badan iyadoo la eegayo isku haynta dadka, oggolaanshaha dadka, rabitaanka dadka, miyay rabaan waxan, ma rabaan.
Haddayna rabin, maxaynu inagu dul saaraynaa? Arrimaha noocaas iyadoo laga eegayo, kuwo dib loo dhigay baa jira oo layihi bal aan sii daraasayno. Waxaan ognahay maalmahan shalay iyo daraad guuxa ugu badan ee golahan baarlamaanka ka jiray wuxuu ahaa gobol hebel isagana maxaa loo sarifi waayey? Waan la soconnaa. Meelaha qaarkoodna wuxuu ahaa gobollada maxaa loo taabanaya? Wax qarsoon ma ahayn. Taa waxay caddaynaysaa in baahida maamul ee ah sida hadda la yahay malaha si ka fiican in dadkii loogu adeego waxaa loo baahan yahay qaab dhismeed cusub oo gobol inay tahay mid dhaba ayna ahayn mid ka timid hoggaaminta sare keliya. Fariimaha naloo soo dirayey badankoodu waxay la xidhiidheen maxaa gobolkan ayuu ku dhacay, dhanka kalena maxaabaa loo geliyaa kuwa lahaa way jireen. Waxaa iyaduna jirtay muddo 7 sano ah meel walba oo booqasho loo tago madaxdu su'aalaha ka imanayey waxay ahaayeen: waxaasaan mudannahay, maxaa naloo siin laayahay? Isku baahi dadku ma aha. Maanta oon halkan joogno oo maalin taariikhi ah, aragti fara badan oo kala duwan hala qaato, laakiin aan aaminsanahay in go'aan masiiriyo halkan ka dhici doono. Waxaa jira dad lahaa waxaanu istaahilnaa baaxadda dhulka aanu degannahay iyo ka fogaanshaha xarumaha gobollada awgeed in nala siiyo, in naloo soo dhoweeyo xaruntii gobolka. Waxaa jira dad lahaa degmooyin baa naga maqan. Waxaa jira kuwo saacaddan taagannahay weli codsanaya sentaro in loo ogolaado. Sentaro ma aha degmooyin oo deegaanka ka tirsan oo u arki lahaa maanta in gobol la siiyey haddii sentar loo ogolaado. Waxa noocaas oo jira lama odhan karo midnimo Soomaaliyeed baa laga abuuri karaa deegaankan. Waxaa walaalayaal maanta aan ognahay narrationada siyaasadeed ee ka jira deegaankeennu waa kuwo ku salaysan nacayb iyo polarization, far isku fiiq, reer hebel baa intaa helay. Waxay ka muuqataa markaan samaynaynay degmooyinka sida marka dad aan hore u haysan degmo xabad loogu daro, dadkii haystay ay u odhanayaan balancegii baa xumaaday. Mar haddii reer hebel hal loogu daray, annagana waa hal ina loogu daraa si balancegu balance ba mise waa hegemony, muxuu ku haysashaa mise waa balance? Arrimaha noocaas oo dhan way jiraan, haddana waan wajihi doonaa insha Allah. Kolley golahan ay u taallaa go'aanku, annaga saasay noola noqotay. Dadka la siiyey degmooyinka maantaan eegi doonaaye inay yihiin dad halis gelinaya balancega siyaasadeed ee ka jira deegaanka in kale golahan u yaallaa. In Burqayar la siiyo degmo halista siyaasadeed ee abuuraysa maxay tahay? In beelaha la takooro ee deegaanka 20 wiila u shaqeeya oo xafiisyada taga ay yeeshaan oo miisaaniyad ka qayb gala ee Soomaaliyeed, halista siyaasadeed ee deegaanka ay ku keenaysaa waa muxuu yahay? In dadka xuduudaha jooga ee 50 sannadood dalka ka tirsan ee adeeguuna gaadhin, een arag amni, een leedh aqoonin la gaadhsiiyo koronto iyo biyo iyo ambulance, balancega siyaasadeed ee deegaanka halista ay ku tahay muxuu yahay? Aragtida odhanaysa balance siyaasadeed baa halis ku jira oo ahayd ta lagu aasaasay dareenka diidmada ee la abaabulayay maalmahan ee xubno ka mida golaha dowladdu laftooda ay si cad uga qayb qaadanayeen, waa midaan loo adkaysan karin, waa mid baahan la wajaho, sababtoo ah ma sii socon karto dareenka nacaybka ah ee siyaasadda abuurantay 30 sano ka hor ee deegaanka. Waa in meel ku xidhantaa aragti. Laba aragti baa ku hardamaya deegaanka: aragti xag jir qabiil iyo aragti Soomaalinimo. Mid walba midka kale wuu neceb yahay, wuu dhaleeceeyaa, laakiin waa maalinkii la kala dooran lahaa labadaa waddo midkii la raacayo. Golahan baarlamaanka waxaa u yaalla su'aal damiireed oo ah: dadkaa la yeedhin doono ma mudan yihiin mise ma mudna? Kuwo kale ma ka maqan yihiin? Haa. Laakiin qaabkii loo waday kuwo kalaa maqan waxay ahayd qaab ujeedadeedu ahayd 99 degmo inta lala yimaado halkan in la fawdeeyo oo la laabo kuwa mudan, iyadoo kuwa laleeyahay ma lagu daro ay yihiin kuwo qaarkood haysta. Waxaa laga hadlay wuxuu ahaa war kuwa wax ka maqan yihiin aynu ognahay aan wax siino. Waxaan soo qaadan karnaa degmada Ceelkarre. Xilliga Xayli Salaase iyo xilligii Dhergiga mid ahayd ma garanayo, waxay ahayd gobol tusaale ahaan.
Dad ka soo jeeda halkan way fadhiyaan. Maanta waa degmo, 30 sano wax ka go'ay ma jiro. Shacabka halkaa joogaa intay bateen ay bateen ay bateen carruurtoodii, in kuwaa la soo dhoweeyo oo maamulka lagu daro, shaqo abuur u noqoto, adeegu gaadho, halista siyaasadeed ay ku keenaysa deegaanka iyo beesha ay halista ku tahay. Waayo arrimaha noocaasa waxaan rabaa in golahan uu si fiican uga doodo. Waxaan aaminsanahay inaan go'aan fiican qaadannay, go'aan cadaaladeed, go'aan damiireed inaan qaadan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay dhaleecaynta naga soo gaaraysa go'aankaasi inaan ku ilooweyno oo maaragtay aan kaga samrayno wanaagga ay soo celin doonaan dadkaas loo hiiliyey ee hiilka u baahnaa. Walaalayaal, saasaa lagu sameeyey degmooyinkaas, maamuladaas saasaa lagu sameeyey. Israacraacinta gobollada waxaa laga duulay gobolladu sidii ay ahaayeen ee hore unbaa laga duulayaa. Intii aan kala go'in gobolladaas, criteria in la raaco weeyaan. Intii aan kala go'in gobolladaas, intee mudan oo populationkooda iyo distancegu hadda uu saamaxaya, intee u baahan ka fiirsasho? Tusaale, hadda waad soo qaadi doontaan, waa ka sii hordhacayaas. Gobolka Doolo maxaa loo kala jebin waayey? Maanaan hubin rabitaanka shacabka inuu yahay. Rabitaanka shacabka yaa ogaaday baa la isweydiin karaa. Hogaaminta halkan fadhida un baan weydiinayna. Golaha dadka halkan fadhiyaa waxay matelayaan shacabka ka soo jeeda gobollada. Xaafad xaafanta loo tago loo weydiin maayo. Odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanku waxay ka soo jeedaan halka. Meelaha sida cad u rabay in maamullada loo qaybiyo waxay ahaayeen gobollo caddeeyey sababtooda, wax khilaafo ka imanayaan una jirin. Gobollo ilaa hadda iskhilaafsan baa jira oo qaabkay isu raacraacayaan ku murmaya, caasimadda ku murmaya, balansiga ku murmaya ayaa jira. Kuwa oo kale in dib loo dhigo, la daraaseeyo, yaa go'aan laga gaadhay. Aragtida ah in korka uu laga soo maagay oo ma jirto. Saas daraaddeed, iyadoo taa laga duulaya, waxaa la go'aamiyey golaha fulintu in qaab dhismeed cusub oo deegaanka lagu maamulo uu sameeyo, kaasna lagu howlgalo. Iyadoo waxyaalihii su'aalaha ku saabsan farsamada la eegayo, waxaan isla ognahay haddii la yidhaha maxaa lagu saleeyey shuruud, inay ku soo dhammaanayso waxaa lagu saleeyey shuruudo basic ah: population, tirada dadka, distancega uu ka kooban yahay, su'aalaha shacabka ma yihiin, rabitaanka shacabka ma yihiin, baahi taagan ma tahay. Laakiin shuruud kasta oo maamul lagu dhisayo aakhirka waxay ku dambaynaysaa political bargain. Aakhirka waxay ku dambaynaysaa wadaxaajood siyaasadeed ay ku dhammaanaysaa. Technical process ma aha maamul samayntu. Inaad gobol samayso, inaad degmo samayso ma aha technical process. Tusaale, dalkan ka tirsanna Etoobiya wuxuu leeyahay 12 kilil baan sii maraynaa ama deegaan. Deegaan ka mida deegaanadu waa ilaa 40 milyan. Deegaan ka mida deegaanadu waa dhowr boqoloo kun, deegaanka Hararida. Deegaan ka mida deegaanadu waa 1 milyan, waa Gambela ka yar. Deegaan ka mida dad ilaa 5 milyana oon deegaan ahna way jiraan. Process siyaasadeed weeye. Kolkaa cidda joogtaa go'aamaysa. Waxaa lagu go'aamiyaa judgmentiga halkaa cidda joogta maalinkaa wixii la qumanaada. Kolka ay ka tagaan ciddaasna, cidda ka dambaysa waxay ka khaladay ka saxdaa, ama ay ku dhaleecaysaa ama ay ku ammaantaa. Markaas arrinta ah shuruudo cad ma la helayaa? Waxaa kaloo hubaala qaab dhismeedkii la dhisay 30 sano ka hor, markaad eegto taranka dadkeenna, inuu cidhiidhi ku jiro. Haddaad guursato, hal qol baa idinku filan. 2 sano marka la joogo, hadday laba carruur dhashaan, waxaa loo baahanayaa qol labaad ay tagaan. Guuxa ina waalaya ee deegaankeenna ka jira ee qabiilka ah mayna keenin dimuqraadiyaddu, furfuraanshaha siyaasaddu muuna keenin. Waxaa keenay qaab dhismeedkii ku habboonaa dynamicga isbedele ee shacab. Qaab dhismeedkii la socon lahaa ayaan jirin. Waxaa guuxa wada waa elite, shacabkii caadiga beeraleyda maaha, waa hormoodkii bulshada oo raadinaya fursado maamul oo raadinaya fursado shaqo weeyaan. Waxaa waajiba markaa in laga jawaabo arrimaha noocaas. Arrimahaas ayaa ku salaysan tahay. Dabcan dareenno kuwa aan ahayn oo kale oo barbar socdo abaab ka mid ahna way iska jirayaan, laakiin wax kasta oo la bilaabo iyo wax kasta oo laga hadlo resistance wuu jiraya.
Magaalada Baris ee Faransiiska markii la yidhi waxaa la idiin samaynayaa dhulka hoostiisa tareennada mara, mudaaraad baa ka dhacay. Ma rabno, dhulkaa la qodayaa, hawe lama helayo, bal waalidal keena eega baa la lahaa. Fikrada saxda oo dhan kolka hore taageero ballaaran bay haystaan lama odhan karo. Often times waa fikiro waali u muuqda inta badan. Waxaa waajiba laakiin in fikrada saxda ah ee ummadda isku wadaya lagu dhiirado, lana soo dhigo.
Goobo kasta iyo meel kasta oo la taga, hogaaminta kala duwan maaha keliya hogaaminta sare, golaha fulinta keliya maaha, golaha xildhibaanada ee sharafta leh markay bulshada la kulmaan tabashooyin maamul oo ka bilaaba.